بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. إلهي ciidan ciideeda bashbash iyo baraare iyo barwaaqo ah nagu gaarsiiyo. Kusoo dhawaada fursad kale oo cajiib ah. Maanta fursadda waxay nagaga imaaneysaa halkaas iyo dalka Koonfur Africa. Programkan waxaa la yidhahdaa Mandela Rhodes Foundation Postgraduate Scholarship 2026, waxaana laga baranayaa waddanka South Africa, waana fully funded. Programkan application deadlinekiisu wuxuu dhacayaa 21-ka Abriil. Waa scholarship ay bixinayso Mandela, wuxuuna ka dhacayaa dalka Koonfur Africa sida aan sheegnay. Mandelana waa garanaysaan oo madaxweynihii Koonfur Africa ayuu ahaa, ankaa sawirkiisu halkaas idinka muuqda. Barnaamijkan sanad walba waa lasoo dejiyaa, waa laga faa'iidaystaa, dhalinyaro badan baa ka faa'iidaystaa. Wuxuu u furan yahay dhammaan dhalinyarada Africa. Sida sharxaadda ku qoran, barnaamijka waxa uu furan yahay dhalinyarada Africa kuwaasoo jecel inay life changing leadership journey sameeyaan. Scholarshipku waxa uu kulansaday financial support, in dhaqaalahaan dadka laga taageero, iyadoo mataqaana leadership program la sameynayo, kaasoo challenge garaynaya qofka oo kobcinaya, sidoo kalena ku xiraya waxa weeye dadka raba inay isbeddel ka sameeyaan sida adiga oo kale ama innaga oo kale. Haddaan requirementska u galno, the Mandela Rhodes Scholarship is competitive, waa mid competitive oo aada loogu tartamo. Wuxuuna mataqaanaa muhiim u yahay young leaders who have combination of intellect and character, kuwaasoo jecel, waxaa la yidhahdaa, haddii Ilahay ku yahay, intellectual ay noqdaan, dabeecad ahaanna, maxaa la yidhahdaa, dhisan. Waa inaad tahay marka hore academically strong oo si fiican backgroundkaagu aqoonta uu dhisan yahay. Your mark should be above 70% or upper second. Waa in mataqaanaa dhibcahaagu ay 70 ka sarreeyaan ama wixii ka sarreeya. You must also have demonstrated leadership on your campus. Waa inaad, maxaa la yidhahdaa, hogaaminta ku fiican tahay campuskaaga ama jaamacadda iyo bachelorka kusoo dhigatay iyo communitygaaga. Halkan oo kale marka badanaa waxaa la sameeyaa, waxaa la yidhahdaa, markii aan soo dhiganayay dugsiga hoose waxaan ahaa, maxaa la yidhahdaa, class manager baan ahaa ama waxaan ahaa chairman baan ahaa, xaafadeeda leader baan ka ahaa ilaa yaraantaydii. Dugsigayga sare, waxaa la yidhahdaa, waxaan ka ahaa iyada laftigeeda chairman baan ka ahaa. Jaamacaddeeda waxaan u ahaa guddoomiyaha ardayda baan ahaa ama Soomaalida baan u ahaa. Markaasoo kale communitygayga xaafadeedana waxaan ka ahay, maxaa la yidhahdaa, leader ka ah oo walaalahay anaa mataqaana lead gareeya. Saasoo kale baa lagu qoraa marka aad qoraysid qaybta leadership skillska. Midda afraad oo tan ugu muhiimsana waxa weeye waa in uu mataqaana agekaaga u dhexeeya 19 ilaa iyo 29 sano jir at the time of applying, waqtigaad apply garanaysid. Marka waxaad noqonaysaa eligible. Eligible waxa weeye waad apply garayn karaysaa xilligaas, as long as you're under the age of 30 at the time you take up the scholarship, you are eligible to apply. Waqtiga aad apply garaynaysid haddii uu 30 yahay waad apply garayn kartaa, sababtoo ah haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, bisha soo socota, tusaale ahaan bishaan apply garaynaysaa 30 baa jirtaa, bisha soo socota waxaad gelaysaa 31, waad apply garayn kartaa. Waxaa lagu fiirinayaa waqtiga aad apply garanaysay. Midda kale oo iyadana muhiimka waxa weeye students who are citizens of any African countries. Waxaa apply garayn karaa ardayda, maxaa la yidhahdaa, any African countries, no matter where they are currently living. Wax dhibaata ma laha meesha ay markaas ku nool yihiin oo ay wax ka baranayaan, eligible ayay u yihiin weye. Okay, koorsada waa postgraduate, sida aan soo sheegnay waa master. Waxa weeye waa koorsooyin kala duwan marka laga reebo waxaa la yidhahdaa MBA, taasoo aysan fund garaynaynin, ayagu aysan fund garaynaynin Mandela Scholarship. Waxyaalaha marka ardayga laga bahalkeenayo waxa weeye laga cover garaynaya waxa weeye tuition iyo registration fee-ga. Waxaa bixinaya waxa la university baa bixinaysa or institution baa bixinaya. Sida aan soo sheegayba, programyada anigu aan halkan aan soo geliyo waa programmo aan u baahnayn IELTS iyo TOEFL iyo Duolingo, sidoo kalena wax application fee aan kaaga baahnayn, sidoo kale wax, maxaa la yidhahdaa, admission iyo lacag aad ku bixinayso toona aan kaaga baahnayn. Waa wax iska wada free oo arday walba uu apply garayn karo, lagana rabo ardayga inuu baasaboor un haysto. Okay, study materials allowed as by allowance as set by MRF Mandela Rhodes, maxaa la yidhahdaa, fellowship ayaa programka bixinaysa.
Maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha allowancega, accommodation iyo cuntada iyo waxaasna sidoo kale Mandela bixinaysa. Medical waxa weeye waxa ka caawinaya waxa weeye Mandela ka caawinaya. Personal allowance asset by MRF ayaa ka caawinaysa. Research conferences grant can be available on request. Waxaasoo dhan waa wax mataqaanaa ay ka caawinayso Mandela. Marka haddaan xaggan ugu nimaano, applicationku waxa uu furmay 17-kii March 2025. Aniguna maantaan arkay, maantana waa ciid. Marka waxaan isiri ciiddu mar haddaa ciidda ay soo tukatay, dadka uga faa'iiday fursaddan. Waxa weeye wuxuu xirmayaa 21-ka Abriil ee nagu soo aadan. June, maxaa la yidhahdaa, waxay noqon doontaa at the end of June waxaa lasoo sheegi doonaa warbixinta. Will be notified at the end of June whether you are not you are through the round two. Waxaa lagu soo sheegi doonaa inaadan roundkii kale aad u gudbin iyo in kale ayaa lagu soo gudbin doonaa June. July haddii aad group kale u gudubtay, waxaad heli doontaa inaad wareegga, maxaa la yidhahdaa, saddexaad u gudubtay in kale lagu soo sheegi doonaa. August oo kale waxaa lagu soo notify garan doonaa in lagu casumi doono interview iyo in kale final roundiga. October markii la gaaro, waxa weeye waxaa lagu qaban doonaa South Africa, interview ayaa laga qaadi doonaa. Final roundigan waxa weeye outside of Africa haddaad tahay laftigeeda, waxaa interviewga laga guddigu kaaga qaadi doonaa waxa weeye haddii la koro South Africa, halkaas ayaa lagu duulin doonaa. Haddii, maxaa la yidhahdaa, October, maxaa la yidhahdaa, ilaa December inta udhexaysana, selected Mandela Rhodes Scholarship scholars must do their best to secure acceptance. Waa inay qaataan university choice-kooda, jaamacadooda, and their study visa way qaadanayaan si ay ugu safraan markaas South Africa in January, bisha January si ay ugu safraan. Marka barnaamijku waa barnaamijkaas. Haddaynu gudaha ugu sii galnana, waxa weeye website-kii waa kan. Hoos ayaan website-ka soo dhigi doonaa haddii Ilaahay awoodda leh ogolaado. Okay, waa kan. The Mandela Rhodes Scholarship is life changing leadership journey. Okay, halkaan aan sii socon doonaa. Marka young African, could you be Mandela Rhodes Scholarship? Marka waa inaad fiirinaysaa if you are qualified inaad tahay. See if you qualify. Kow, waxaa la weydiiyaa I can study postgraduate level in English baan ku baran doonaa. Yes, waa inaan tagsiiyaa. Marka I am a citizen in an African country, sax weeye. Da'da European iyo Asia midna ma tihid. Da'deedu waxay u dhexaysaa 19 and 29 bay u dhexaysaa. In year of applying waa sax. By 1 January 26 will be undergraduate degree with excellent academic results. Bisha, maxaa la yidhahdaa, June 2026-kana waxaan, maxaa la yidhahdaa, waxaa noqon doonaa waxa la yidhaahdo undergraduate degree with excellent academic result above, noociisu intaas uu ka sarreeyo. Tana aan tag soo saarno tan. Labadaas waa iga diiday. Marka continue baa leenahay. Bismillah. Okay, waa sii socdaa. I aspire to be a leader and committed by using talent advance. Okay, qaybo kaloo hoos ka soo saaray oo aan markii horeba aan ogeynba. Okay, marka xagga hoose ayaan resultigeena ka fiirin doonaa. Marka dhibc ahaan waxaan keensanay haddii Allah wada la ogolaado. Yes, you are eligible, you could be a scholar. Waad apply garan kartaa, waxa u tahay scholar. Marka halkan ayaad waxaad leedahay see how to apply, waad ka apply garanaysaa. Haddii wax caqabada fadlan ay ku haystaan, hoos noogu reeb, commentiga noogu reeb, ama si gaar ah igala soo xiriir WhatsAppka, maxaa le thumbnailka saaran. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxa weeye awalba waad nala joogtay, gambaleelka furo. Haddii aad hadda nagu soo biirtayna, subscribe saar oo la soco programyada muhiimka ah oo aan wax kharasha kaaga baahnayn oo halkan aan soo gelino. Shakhsiyaadka dadka waxaan uga caawin doonaa si ay scholarshipyada iyo fellowshipyada iyo tababarada bilaashka ay u apply gareeyaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.